War Suldaan Seeraar waa dhintay oo Ilka Casa waa dhintay oo waxaana ujeedaan oo dhan waa wada clone, in lay dilaana la rabaa.
Ereyada uu ku dhawaaqayo alfanaan Cumar Barbar dad ayaa u maleeya inay yihiin ciyaar ciyaar ama inuu waalan yahay, laakiin wuxuu yidhi Suldaan Seeraar wuu dhintay, Ilka Casana wuu dhintay, oo waxa ila hadlaya ama heesaha in qaadaya waa qolfahooda oo keliya. Arrintan waa arrin ka jirta caalamka oo idil. Waxaan kula wadaagayaa fanaaniin badan oo Soomaali ah iyo kuwo ajaaniib ahba oo arrintan ku dhacday. Maanta arrinta haysata Cumar Barbar oo kale ay ku dhacday. Intaan kula wadaagin fanaaniintaas, muuqaalka like inoo saar, channelkana subscribe soo dheh, subscribe ku ahayn waa mahadsan tahay. Cumar Barbar maxaa haya? Cumar Barbar arrintiisa qof walba si ayuu u fahmay. Bal dadkii ka soo hadlay waxaa u horreeyey Garyaqaan. Siduu u fahmay asagana aan dhegeysana bal.
Omar waa fanaan oo wareeray. Markuu wareeray kadibna wuxuu isdhahay show qabsan rabay. Showgii waa loo imaa diiday. Gabdhaha qaraabada ah oo magaalada joogu fiirfiirshay. Ninka horta Omar haddaan hal iyo laba in kaga dhaho, waa nin horta very smart ah oo xariif ah oo gabdhaha Majeerteenku haddana dumar fiican ay leeyihiin oo dadka gacan qabta oo dhuunta ku qoynaya, xagga dumarka waa ka diyaarsan yihiin. Marka dhuunqoysuu rabay ninkan dhuunqoyska. Marka Maraykan xataa waa shaafteeyey. Waxaa la ii sheegay xoogaa sodomeeya inuu ka shaafteeyey. Xaggaas Yurub uu tegey. Yurubta markuu tegey, gabdhihii oo Maraykan ku arkay camaluu rabay inuu qabto, uu ka qadeeyo rabay. Marka gabdhihii waa u gembiyeen.
Sidaas uu sida u fahmay Garyaqaan, laakiin waxaa wax laga xumaada ah in qof walaalka ah, wiil yacni dhalinyaro oo saaxiibka ah ama walaalka oo kale ah, maanta inaad dhibkiisa ku farxdo horta wax laga fiican yahay. Garyaqaan taas uu ku qaldan yahay. Cumar Barbar sida la sheegay waxaa haysato dhibaato dhanka maskaxda ah. Dhibaatadaasna waxaa u keenay qolooyinkan la yidhaahdo yacni maasooniyadda ama dadka caabuda shayddaanka, Ilaahu mina jinaa. Waxaan haddaadan fahansaneen waxaa waayo, waxaa jira dad shayddaanka caabudo. Dadkaas waa qoomiyad isku xiran, waxayna rabaan in dadkoo idil ayaga ay la wareegaan ama dadka ay fasahaadiyaan. Fasahaadkoodana waxay ku horumariyaan, yacni waxay isticmaalaan dadka bulshada magaca ku dhex leh. Suu u faafo fasahaadkooda waxay isticmaalaan dadka bulshada magaca ku dhex leh, qofka caanka ah, qofka madaxweynaha ah, qofka maalka haysto. Siiba waxay u badan yihiin fanaaniinta. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waay ay fanaaniinta ugu badan yihiin. Fanaaniinta waxay ka rabaan oo keliya in heesahooda ay isticmaalaan. Fanaanka markuu hees soo qaado, heestaas waxay gaartaa dad badan, soo maahan? Dhalinyaro, qof weyn, qof yar, dhammaan way gaartaa. Ayaga waxay rabaan marka in heestaas ay isticmaalaan ama dadka heesaha qaada ay isticmaalaan. That's why ay fanaaniinta ugu badan yihiin cudurkan. Cudurkan waxaa waayo dhibaato ay keeneen dadka shayddaanka caabudo. Waxaa la leeyahaba waxaa ku jiro fanaaniin Soomaaliyeed oo heshiiskaasba mar hore saxiixay. Fanaaniin qaarna way diideen. Waxaan kula wadaagayaa dhowr fanaan oo heshiiskaas diiday, kadibna ku khasaareen oo dhibaato ay kasoo gaartay, iyo dhowr fanaan oo heshiiskaas saxiixeen. Waxaan ku hormaraynaa fanaaniinta heshiiskaas saxiixay. Alfanaan Suldaan Seraar waa taqaanin dhammaantiin. Waa la baaray arrinkiisa, waxaa la soo ogaaday inuu asaga heshiiskan saxiixay oo uu ku jiro qoladan maasooniyadda. Qoladan missionkooda ama hamigooda ugu weyn waxaa waayo in ay fasahaadkan ummadda dhan gaarsiiyaan. Siday ku gaarsiin karaan? Marka u horeyso waxay kula saxiixanayaan heshiis. Yacni hadda company markaad heshiis la geshid, heshiiskaas haddii aad saxiixdid, wax walba oo ku qornaa meesha waa inaad samaysaa maho. Dadkaas waxay kula imaanayaan heshiis. Heshiiskaas haddaad saxiixdid, everything oo heshiiskaas ku qoran waa inaad samaysaa. Ninkan la yidhaahdo Suldaan Seraar, heshiisyadu waxaa ka mid ahaa in uu calaamadaha yacni qoladan shayddaanka caabudo uu dhowr mar markuu show qabtaba uu muujiyo, uuna muujiyey. Waatanaa mid.
War triangle-kow!
Mid labaad waatanaa, show kale uu ka muujiyey.
War Triangle-kow! War triangle-kow, i badbaadi!
Xitaa waxaa la sheegayaa inuu mar saddexaad sameeyey. Asaga waxaa la leeyahay waajibaadka waa ka dhacay. Yacni qofka waxay u qabanayaan adi saddex jeer, laba jeer, wax noocaas ah inuu calaamadaa muujiyo. Kadibna waxay u ballan qaadayaan kow in heesahaada ama waxyaalaha adiga aad hobbiga u leedahay ay kuu fududeeyaan. Suldaan Sare waa taqaanaa, wax kasta uu soo qaada, hees walbuu soo qaado, bumay iska leedahay. Wax daawana kaala sheeg adi waa shaydaan. Waxaa jira fanaaniin kale oo ayagana Afrikaan ah. Hadda yarkan waa Afrikaan. Wuxuu jeclaa inuu caan noqdo. Qoladaana u tagay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan caan noqdo.
Min kusoo biiri karaa? Qolada markuu u imaado uu yidhi inaan ku biiraan rabaa, waxay yidhahdeen waa diyaar. Waxay u dhiibeen dhowr shuruudood, shuruudihii ayuu ka soo baxay. Markuu ka soo baxay, waxay siiyeen caanimadii uu rabay intuu rumaha in ka badan ay siiyeen. Yani waxay ka dhigeen world wide, qof walba oo caalam ku nool way bareen. Dadkan waxay isticmaalayaan miidiyaha. Marka ninkan waxaa laga dhigay caan, adig intuu rab waa laga dhigay, lacag intuu rab waa la siiyey. Kadib wuxuu bilaabay inuu si aayar aayar uga baxo. Uu ka baxay marka dambe. Markuu ka baxay, waa la orday, caanimadiisa dhulkaa la dhigay, lacagta dhulkaa laga dhigay, everything oo uu ayaga siiyeen way ka ceshteen. Wuu ku laabtay marka dambe, wuxuu yidhi nin ani yani waa qaldamay, iga raali noqdo. Kulle dan gaalo waa moogtahay, anaga camal maaha. Way ku laabtay, meeshuu kusii watay. Marka ninkaasna asna wuxuu ku jiraa qolada yani heshiiska la seexday, waana Afrikaan. Diamond Platnumz waa taqaaniin dhammaantiin, asagana uu ku jiraa baa laleeyahay. Aan usoo laabano fanaaniinta diiday inay ku biiraan. Waxaa jira dhowr fanaan oo Soomaali ah oo diiday inay ku biiraan. Qoladan heshiis ayay kusoo bandhiganayaan. Waxaa la sheegay fanaaniin Soomaaliyeed inay heshiis loo soo bandhigay ay diideen, kadibna fanaaniintaas ay dhibaato weyn ka soo gaartay diiditaanka ay diideen. Lambar 1 waxaa la sheegay inay tahay Fartuun Cumar. Fartuun Cumar waa taqaanin, waa fanaanadan. Heestaa markay soo qaaday, qoladan way u imaadeen, yani waxay ka dhex arkeen dantooda. Waxay yidhahdeen inaan nagu soo birtaa rabnaa. Gabadhan way diidaa la yidhi. Markay diiday kadib waa curyaanay noqotay, waa waalatay. Yani cudurka hadda haayo fanaanka Cumar Barbar ayaa iyadana ku dhacay. Qof walba waxay leedahay idil rabaa, kan wuu idil rabaa, hooyadeed waxay leedahay waa idil rabtaa. Marka isku cudur waaye. Wayna diiday inay barnaamijkaas ku biirto. Kadibna waxay ka qaaday curyaannimo iyo inay waalato. Hadda ilaa haatan Qur'aan lagu wadaa, laakiin heesihii iyo hamigeedii dhan waa burbureen hadda, laakiin caafimaadkeedii wuu soo laabanayaa oo Qur'aan ayaa lagu wadaa. Fanaanka labaad waa taqaanin, Guuled Simba. Guuled Simba waa fanaan Soomaaliyeed oo cod macaan, talent fiican leh. Fanaankana shaqadiisa waa fanaannimo iyo inuu hees qaado. Maanta wuxuu joogaa meel haddii la yidhaahdo hees in la qaado meesha ugu wanaagsaneed. Waa nin dhalinyaro ah, xooggii hayaa. Waxaa la yidhi qoladan codsi ay u keensadeen, wuu ka diiday. Kadibna waxay ku sameeyeen inay taagaan. Qofka markuu codsiga ka diido, waxay ku sameynayaan dhowr siyaabood. Hadday rabaan way ku taagayaan oo waxay kaa dhigayaan qof taagan oo ba'na aan ahayn, ta'na aan ahayn. Midda labaad, waxay kaa dhigi karaan inay ku curyaamiyeen. Midda saddexaad, waxay kaa dhigi karaan inay ku waalaan, sida maanta ku dhacday Cumar Barbar oo kale. Midda afraad aan dhahay, dhiigga ayay kaa dhuuqi karaan. Adi marka waa dad yacni u shaqeeya sida jinka oo kale, sida jinka oo kale u shaqeeyaan, xitaa qofku way waalaan. Taa waa taa. Waxaa jira fanaan kale, fanaankan waa taqaanin. Waxaa u dambeysay markuu heestan soo qaaday, curyaan ayuu noqday. Marka waxaa la leeyahay dadkan waxaa adeegsan kara qof adiga cadow kugu ah, qof maanta adiga horumarkaada ka xun ayaa adeegsan kara. For example, qof aad maanta cadow isku tihiin, qofka cadowga isku tihiin hadduu ku jiro qoladaas, adiga waa kugu dhammaatay. Sidii la raba ayuu kaa yeelan karaa, ama wuu ku waali karaa, ama curyaan uu kaa dhigi karaa. Hadba codsigu asiga u dhibto qoladaas ay kugu sameynayaan. Marka fanaaniintaas waxaa jiri fanaaniin kaloo cadow ku ahaa, waxaa jiri fanaaniin kaloo cadow ku ahaa, sidaas ayayna ku sameeyaan. Fartuun waa aragtasa la yeelay, waa la taagay. Jooqle waa la taagay, Guuled Simba waa la taagay, iyo fanaaniin badan oo hadda listigan ku jiray oo aan muuqaalkooda soo qaadanin. Marka likewise sidoo kale ninkan Cumar asna waa la taagay oo barnaamijkan dad cadow ku ahaa ayaa sidaa u galay. Haddii qof aa cadow isku tihiin oo qoladaas ku jiro, adiga waa kuu dhamaatay. Marka hadda waxaa la leeyahay fanaaniintan dad cadow ku ahaa ayaa ku jiray meeshaas, kadibna waxaas ayay ku sameeyeen. Fanaankana Ilaahay horta ha u boogadhayo, dhibaatada haysatan Ilaahay ka saaro. Hadda inkastoo laleeyahay wuu caafimaad qabaa oo booliista ayaa gacanta ku hayo, koleyta waxaa loo celiyey dalku ka imaaday. Wixii kusoo kordho intaa kala socon doontaan du'aala idmo. Waa inoo mar kale, waa anigoo ah Cadnaan Yare.